Beesha caalamka ayaa maanta kulamo gaargaara waxay la qaadatay qaar ka mid a madaxda Soomaalida ee isugu jira mucaaradka iyo kuwa xukunka haya ama dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo, kadib kulamo saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho. Gelinkii hore ee maanta wakiilada beesha caalamka waxay la shireen xubnaha mucaaradka ah oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana goobjoog ah xubno kale oo ka tirsan Madasha Badbaadada ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kursiga madaxweyne u tartamayo. Waxay la kulmeen wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale safiirka Maraykanka iyo xubno kale oo beesha caalam ka tirsan oo Xalano degan. Waxaan wararka aan helayno ay tilmaamaya inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, natiijadii kasoo baxday shirarkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay ku yeesheen beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey ee Hotel Jasiira kusoo gabagaboobay oo ay qaateen xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Mucaaradka waxay u bandhigeen beesha caalamka aragtida ku aadan gogasha nabadeed ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan kulamada wadatashiyada ah ee xaalada wadanka Soomaaliya quseeya, iyagoo u gudbiyey saddex qodob oo ay xalay ka soo saareen shir kale oo ay ku yeesheen Muqdisho. Marka laga reebo sawirada la baahiye, ma jiro wax kale oo war ah oo intaa dhaasisan oo laga hayo, laakiin xubno ka mid a oo aan la hadalnay waxay sheegeen in beesha caalamka ay u gudbiyeen tabashooyinka siyaasadeed oo ay qabaan, sida ay uga aragti duweynaha maamulka madaxweynaha, doorashada sida u arkaan iyo sidoo kale dhammaan natiijooyin ka soo baxay shirarkii ugu dambeeyey oo ay Muqdisho ku yeesheen iyo xalka Soomaaliya waxay u arkaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana gelinkii dambe ee maanta waxa uu tegay xarunta Xalane. Waxaan wararka aan helayno ay tilmaamayaan inuu la kulmay isla xubnihii beesha caalamka oo ay la kulmeen mucaaradka. Dadkoo la kulmay waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka, wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya iyo xubnaha kale ee diblomaasiyiinta ah ee halkaasi degan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana waxa uu warbixin siiyey wakiilada beesha caalamka maadaama ay taageeraan Soomaaliya. Waxa uu si gaara warbixin ka siiyey sida uu rabo inuu u qabto ama dowladdiisa u diyaarinayso shirka gogasha nabadeed ah oo ay ku baaqeen, shirkaas oo dhowaan dhici doono, gaar ahaan bishan 15-keeda, sida dowladdu ay shaacisay. Wararkaan helayna waxay tilmaamayaan in beesha caalamka ay ka aragti dhowdahay ama ay iska ag dhow yihiin xubnaha mucaaradka ah, si gaara inay u daneynayaan in shirkaasi ay goobjoog noqdaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo ishayeen. Villa Soomaaliyana waxay diidan tahay in shirkaasi ay cid gaara ku barido, si gaarana waxay u diidan tahay inuu Axmed Madoobe kasoo qayb galo, maadaama ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashadii uu kusoo baxay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warqadii kasoo baxday xafiiskiisa oo lagu daawacay bogga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wixii faahfaahin farsamo iyo talooyin ah shirkaasi lagala xiriiri doono wasiirka cadaaladda. Weli ma jiro meel ay ku diida dowladda in Puntland ay kasoo qaybgeli doonto, laakiin sida aan wararka hordhaca helayno waxay tilmaamaya in dowladdu ay rabto in shirkaasi ay kasoo qayb galaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada marka laga reebo maamulka Jubbaland, xubnaha mucaaradka ah ee Jasiiro ku shiray ee madasha samaystay iyo sidoo kale xubnihii kale ee xisbiyada ahaa ee isdiiwaan geliyey, kuwaas oo ayagana si weyn dowladda u taageersan, qaarkoodna dhan uga aragti duwan, laakiin ay ka mid noqdeen ragga doorashada qofkii codka aqbalay oo isdiiwaan geliyey. Lama oga meesha ay kusoo dhammaan doonaan kulamadan isbarbar socda ee ka socda Muqdisho iyo beesha caalamka dadaalada hadda ay bilowday, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay uun sumcad xumo ku tahay iyo dhibaato xoog leh in weli hogaamiyaasheeda aysan shuruuc iyo qaanuun u degsan ku heshiin karin oo ay wakiilada beesha caalamka cadaadis saarayaan loona kala dab qaadayo. Dhinaca kale, xubno ka mid a xisbiyadii isdiiwaan geliyey ayaa iyagana qaarkood war-saxaafeedda soo saaray, waxayna bilaabeen in dowladdu ay dhaliilaan oo ay ku dhaliilaan hanaanka doorashada qofka codka ah ee u waday ee ay rabto inay ka weecato. Xisbiga la yihahdo SSUP oo ka mid a xisbiyada diiwaanka shan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ka walaacsan yahay go'aanka Villa Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashada. Si gaara waxay u sheegeen ayaga oo ah xisbiyadii isdiiwaan geliyey ee raba doorasho qofka codka ah inay ka xun yihiin tallaabooyinka ee dowladdu qaaday, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya ee ku saabsan inay weli diyaar u tahay in laga wada hadlo doorasho iyo inay diidan tahay noocii doorasho oo dadweynuhu ay aqbaleen iyo qodobo kale ayay uga hadleen war-saxaafeedka xisbigan oo soo saaray. Warqadan ayaa ka soo baxday xisbiga SSUP. Waxa ay leeyihiin madaxtooyada qaranka waxa ay isku dayeysaa inay hanaan marto ama inay dhinac marto hanaankii doorashada ee qofka codka ahayd. Waxay sidoo kale dhalishay tallaabooyin kale oo madaxweynuhu u qaaday.
Kusoo dhawow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa isagana qoraal kale oo keligii soo saaray waxa uu ga hadlay gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu taageeray gogashaas, laakiin waxa uu qasab ka dhigay inay ka mid noqdaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Meelna waxay iska raaceen dowladda, dhan kalena waxay u og tahay inuu ku aragti yahay xubnaha kale ee mucaaradka ay Hotel Jaziira ku shirsanaa. Wararkaas ayaa ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya wakhtigan, waxaana jira isdiidooyin badan oo xoog leh oo gudaha hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxtooyada, kuwa mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada qaarkood ka jira. Lamana oga meeshay ugu dambeyntii kusoo dhammaan doonaan dhammaan dhacdooyinkaas. Waxaa la galay sanadkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya loo diyaargaroobay, maadaama muddaxileedkii madaxweynaha uu ka dhiman yahay muddo bilooyin ah. Waqtiga wixii ka dambeeyana dalka Soomaaliya wuxuu galaa xaalad jahwareer oo aad u adag oo dhanka siyaasadda ah, waxaana bata isqabqabsiga iyo sidoo kale isjijiidka siyaasadeed, taasoo walaac badan oo xoog la gelisa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Wixii warar ay kusoo kordhaa waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeennii barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda loodmo. Adina aragtidaada qaybta safaaladana wareeb, muuqaalkana si shargaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.